Halkaasay ka soo galeen. Yaa qortay wadda? Cabdullaahi Yuusuf, midkan kale oo Shariif waagan iyo Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi inta noo yimid annagoo haynoo cayr oo yidhi: "Amxaarada anaa keensaday, Etoobiya anaa keensaday."
Ku aragteen?
Ya.
Intee ku aragteen?
Addis Ababa, waxaan dhihi lahaa Nairobi. Markii ay waxaa jiray mar guddiga siyaasadda cayr oo culus oo madax noo ahaa, laakiin si u firfircoonaa guddigaas ay danaynayeen Maraykanka iyo waxyaalahaas aad u danaynayeen. Intaa noogu yimid
Nairobi.
Nairobi oo qada casho noo sameeyey, isaga mid la dhihi jiray safiiraha oo isla ayagaas Tifow la dhihi jiray, Tifow ay waxay Warsangeli, Abgal Warsangeli labadaba. Ayaan iri: "Warniyo, ciidanka Amxaarada oo la keeneen Cabdullaahi Yuusuf." War Cabdullaahi Yuusuf ma keenin uu yidhi, anaa keensaday, aniga, aniga, aniga. Haye, oo maxaa ku falaysaa? Dowladdaydu haddayan Etoobiya imaan waxay noqonaya tii Cabdiqaasin oo kale. War tii Cabdiqaasin sharaf lay ku timid, si sharaf lena waa ku baxdee, waa maxaa waxaa ka balaayadaad sheegayso? No, no, anaa keensaday nimankan. Halkana waa joogaa, waa nool yahay. Markaan qaylqaylana kii safiirkaa lagu booday inaysaan waxaan idin moodayay. War waxaadna moodaysa ma lehe, waa maxaa Amxaaradaan ordaysaa? Horta nimanku halkaasay bahashaan ka keen, halkaasaa ciidankaan ka soo galeen.
Ciidamada safka
Maanta hadda waa ka maanta qorshahaasna waa samaysteen.
Maanta ka waran xaddiga ay marayaan ciidamada shisheeye ee safka hore ee Soomaaliya kusoo?
Hadda waxa suurooda inayan badnayn, laakiin any time ay rabaan boqolaalay keenayaan, kumanaanay keenayaan. Haddana waa buuxaan, waa joogaan.
Gobollo badan oo Soomaaliya ay joogaan ciidamadaas ay aada xoog ugu leeyihiin, sida kuwa Etoobiya, kuwa Kenya.
Saas waxay ugu xoog badan yihiin midkan Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Iyo Itoobiyaanka.
Ha ha.
Kenyaatiguna joogaan.
Kenya, Jubba hoose, Jubbada waxaan Jubbaland la yidhaahdo dhan gacanta ku haystaaba.
Oo ku haystaa.
Macal siyaasiyiintooda.
Waa gartay. Ayaan dhawatay dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo waxay dhahday Etoobiya isbeddelaa ka dhacay, dad walaalaheena oo Oromo la yidhaahdo ayaa xukunkii qabsaday. Dee cilaaqaadkii dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya wuu wanaagsanaaday. Adigu soo kuma muuqato waan waan ah in khatartii aad maanta dhanka digaysa ay dhammaatay oo isku soo dhawaado la saaxiibay?
Waxaas waa waxaan rajaynaynay. Aniguna waa islahaa, laakiin waana abuurisaa ka horreysay, waano abuuris baa ka horreysay. Oromo iyo Tigraanya, Tigraanya waa Xabashida iyo Tigrayga wada jira. Oromo iyo Tigraanya weligood waxay isu ahaayeen batrooni iyo adeege, adeege iyo nin loo adeege, labadaasay ahaayeen. Oromo weligeed waxay ahayd adeege.
Si fiican.
Tigraanyana waxay ahayd loo adeege.
Waa gartay.
Wixii boqoraha iyo wixii odayaalaha iyo waxaasoo dhan waxay ahaayeen Tigraanya, ama ha ahaadeen bahalahan Amxaaro ama ha noqdeen Tigreege. Alla wada beerka u dhiman. Marka haddee Tigray bahalahan la leeyahay.
Oromo.
Oromo waa ku faraxnay inay markii la yidhi waxbay noqdeen, laakiin markiiba waa kala daadatay. Markii dhexdoodii isqabsadeen, waa tii nin la dilay gabyaa ah, waa tii niman badan la xiray oo safka hore uga jira siyaasadda. Oromo iyo Abi isma hayaan maanta, waa ka faramaraya. Yay u gacan gashay? Nimankan oo qaylqayliyo, ninkan la dilay iyo midkan xiran oo maaragtay.
Jawar Maxamed.
Nimankaas ayaa hadda tiqa ku leh nimankii uu xabsi ku aruuriyey. Midna waa kan la dilay, waxa dilayba. Marka haddeer wuxuu naf ka doonay Tigraanyadii. Waxa uu haddeer meesha uu wakiil u yahay fadhiyaa kuwan waa wixii Maxamed igu maaweeli jiray ayuu ku maaweeliyaa.
Abiye.
Abiy.
Markaan sidii Maxamed Siyaad loo Farmaajo loo maawelinaya.
Waa loo maaweeliyaa.
Abiya maawelinaya.
Abiyaa maaweelinaya. Abiyna Oromo waxba kuma hayo, waa ka soo horjeedaa. Oromona de waa dadkaas faraha badanoo qamaamaya.
Marka waxa weeye Abiy iyo Oromo isma hayaan. Waxaa meesha weli matoorka haya oo wax wadaa waa Tigraanya oo Amxaaro. Mengista xaggay tagay, wuxuu tegay Amxaaro, sida loogu feestaya kala arag, waa la soo dhoweeyey, hero hero ninkii Soomaaliya, aad iyo aad garanaysaa. Marka Oromo
Oromada lagu faanayo waa isku soo dhawaanay waxaas.
Oromo waxaa la yiri maamaayo Soomaaliya jirta, heesee Soomaaliya oo dhahaysa bahashan la yidhaahdo homboro. Homboro, homboro waa bahalkan delfiinka la yidhaahdo oo dadka maarag maaweeligeedana dadkuna saaxiib leeyaha la yidhahda. Delfiin badan oo yaacaya haddaad aragtid xeebta, delfiin badan oo yaacaya, waxaa ka dambeeya Amxaaraa ka dambaysa.
Oromo badan oo yaaca haddaa aragtid.
Haddaad Oromo badan oo yaacaya aragtid, Oromo badan oo yaacaya haddaad aragtid, waxaa ka dambeeya Tigraanya. Tigraanya ka dambaysa. Hadda Harar siday ku gacan gashay waxa weeye, markii Axmed Gurey dhintay, waxaa la wareegay xilkii Amiir Nuur, nin la dhihi jiray oo reer Galguduudeed ahaa, Marixaan ahaa, saan u malaynayo Marixaan oo ahaa. Amiir Nuur waxaa la dhihi jiray Amiir Nuur Allamagan, Amiir Nuur Allamagan. Marka magacaas iyaga inuu Galguduud ka tegaysa waa la hubaa. Marka ninkaasaa meeshii qabtay.
Meesha xukumi jiray.
Xukumi jiray. Ninkaas oo ka dhaartay Oromada derbigan dheer iyo waxaas inay soo galaan, waa diidi jiray. Ninkii waa dhintay, daacuuna ku dhacay, daacuun uu dhintay, miskiin, Allah u naxariisto. Marka waxaa soo kuwa xumo qariban ayaa meeshii dhaxlay. Kuwii waxay yidhahdeen Oromadan masaakiin waa walaale.
Waa soo dhaweysteen.
Waa soo dhaweysteen. Markii ay muddo hal sano iyo waxaas joogeen, Oromadii maxay u yeertay? Waxay u yeereen Tigraanyad.
Tigray. Iyo Amxaara.
Mililik, boqorkii Mililik oo dee Amxaarka ah la yidhi loo gacan haaday, hir hal galab hal subax ku faray.
Marka Waxaa leedahay hadda Abiyey Soomaaliya wuxuu soo wadaa.
Wuxuu ku soo wadaa yaxaaski, yaxaasbadeedkii.
Yaxaasbada soo wadaa. Waa gartay. Khatar badanaa sheegtay Kenya iyo Soomaaliya ay ka Etoobiya iyo Kenya Soomaaliya ay ka wajahayso. Sidee looga hortegi karaa khatartaas?
Khatartaas waxaa looga hortegi karaa saddex siyadood oo admiino labo inaad hesho.
Ay muhiim tahay.
Ay muhiim tahay. Waa mare waxaa la rabaa in dadweynaha Soomaaliyeed meel kastou joogo, mid xornimo sheeganaya iyo mid aan xornimo ahayn, meel kastou joogo inuu ka kaco meesha oo la arko gurdan dadweyne oo Soomaaliyeed oo arrintaas gaashaanka u daruuraya.
Kow.
Waxa weeye Soomaalidu maanta meel kasta joogto waa hubaysanta, waa hubaysan. Xataa dhaqaale ahaan intii hore way dhaamaan, waa caabin karaan, gaashaankay u daruuraya. Hadday arkaan gurmadkaas la arko, waa la noqonaya, waa lala noqonayaa bahalka. Waa mid. Midda labaad, haddii ciidan xoog leh oo de iska ciidan runa ah oo wixiisii wato, qalabkiisii wato, dayuuradiisii wato, taangigiisii wato, artillerigiisii wato, oo maaragtay dhisan, sida la yidhaahdo hubaysan, habaysan La helo.
la helo. Ayadana waa loogu
Iyadana waa looga hortegi karaa.
Waa labo.
Midda saddexaadna waxa weeye, meeshan hadday waxay gaaraysaa, hadday waxaan socotaan, UN-kay tegaysaa, Security Councilkay tegaysaa. Security Councilka nimankaanu hadday ka ansixiyaan in waxaan ay wadaan ay hirgalaan, haddee waa ku dhamaatay.
Oo dhamaatay.
Waa ku dhamaatay. Security Councilka waxaa jooga hadda shantii qolo oo lahaa vetoga.
Veto power.
Veto powerka lahaa. Saddex rajo ma leh, ha ku tashaneen.
Saddex Soomaaliya ku tashan mayso.
Ku tashan mayso Soomaaliya.
Waa kow.
Waa Amerikaanka, waa Ingiriiska, waa Faransiiska. Veto powerka uu leeyahay waa kaa celi karaa hadduu yidhaha maya, Soomaaliya lama taabanayo, lama taabanayo. Marka hadda saddexdii albina waa inaad laba heshaa. Midda marka midka aan farayo dadka Soomaaliyeed oo maanta halkaa jooga oo nool oo dadweynaha Oo ay daawanaya ama ay maqlayaba, oo u kala baxa, fiiri, dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo dumarba, Culummo iyo caamo, rag iyo dumarba, aqoon-yahan iyo siyaasi, rag iyo dumarba, ganacsade iyo yani hantiile iyo miskiin, rag iyo dumarba, in meel kastoo la joogo, maahan Soomaaliya keliya, meel kastay Soomaalidu joogto, inay arrintaas ka dhiidhido oy ka kacdo ayaa maaragta loogu badbaado.
oo ku daawanayo. Saddexda talo oo soo jeediso waxaa ka mid ah in ciidan dhisan la helo. Dowladda hadda jirta waxay aada ugu faantaa in ciidankii ay wax badan ka qabatay oo dhaqaalo badan ay gelisay, habaysay, wanaajisay. Ra-iisul wasaarihii hore ee hadda tegay, Xasan Cali Khayre, markuu iscasilayay wuxuu ku faanay in uu ciidanka wax badan ka qabtay. Soo kuuma muuqato in dowladdani ay talooyinka aad jeedinaysa mid ka mid a hadda dhaqan gelinayso?
Maya, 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 mana u dhowa, mana u dhowa. Waa maqlaya Xasan wuxuu sheegayay. Horta tubtii bayba qaldeenba. Waxay maqleen madaxweynuhu waa taliyahaas guud ee ciidamada qalabka sida.
ciidanka qalabka sida
Waxaas waa wax iska protocol ah, maahan effective maahan. Aniga weli ciidamada aniga kuu sheegay dariiqaan soo maray, laba alif leh ilaa iyo sarreeyo guud baan ayaan taagnahay maanta. Ciidanka dhismihiisana 80% waa faragashaday. Dad yaraaba fahmi karay bahasha. Markaan aniga aqoontaas iyo waayo aragnimadeeda hayo ee aan fiiriyo nimankan waxay sameeyeen, waxay sheegayaan, caybay ku tahay hadalka uu ku faanayo, caybay ku tahay asaga inuu yidhahdo generaalkan kabtankaana xukumaya.
Yaa
Bahalkan Xasan Cali Khayre kabtanoo inta hogaankii geeyo yidhi generaal oo dhan ninkaas kabtankaa ka qaata amarka. Waa maantay taaganta.
Waaw, yaa kabtan ah oo ciidanka hogaamiya?
Keeneen maya, hogaamada.
Hogaanada kala duwan ha.
Wasaaradda gaashaandhigga hogaamadii waxaa fadhiya niman ay kabtanna ku jiraan.
Waa gartay.
Kabtankii waa inuu generaalku waa inuu kabtankaas ka soo helaa maaragtay wuxuu samaynayo. Haddii kale waa erya. Xasan gacan taagtay, magaciisa wuxuu ahaa?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh waa ninkii yidhi kabta waxay alif dablaha iyo generaalku waa isku mushaar, $100. Ninkaan ku qancayno ha baxo. Fiiri generaal soo u bahdilay, fiiri soo u bahdilayo, maba fahmayo kanuuna ma fahmayo. Tuuta inta soo qaatay, anigaa taliyihii guud oo ciidamada ah kanu.
Farmaajo.
Farmaajo xaggo waxuu keena, muxuu keena? Kan alifle muxuu? Waxaan ogaaday anugu markaan qiyaasta ka qaatay ciidan siduu ku noqon lahaa oo ku habbooneed iyo siduu hadda yahay, ninka ku faanaya waxaan u qaatay wax walba inuu bi'iyey, wuxuu hagaajiyaba inayan jirin oo bi'iye ahaa ayaan rumaysana.
Generaal, hadda amaad ka soo horjeedaa wiilasha dhallinyarada ah ee ciidanka hoggaankiisa haya?
Dhallinyarada fiiri, dhallinyaro waa soo ahaa jirnay. Aniga kuu sheega oo Station aan ka soo bilaabay.
Ii sheegtay meeshaa ka soo bilaabay.
Ayaama horeyso dhandamaa tahay, markaad cabaar joogto ayaad wax fahmaysaa. Wiilkan yarkaa waa ninkii berri soo bixi lahaa, laakiin wiilka waa in la koriyaa. Waa in la koriyaa.
Meel sare in looga bilaabo ma hadleeda hore
Ogyahay, isna waa ku dhimanayaa, waa ku sharaf beelaya, meeshiina waa la degaya.
Waa gartay.
Laakiin ninkan sii socda, laakiin wax og asagu ha soo dhiso ninkan, waxa u sheego saas yeel, saas yeel. Aniga markaan ku lahaa 5 sanaan soo qaatay, markii la soo celiyay ciidamadii aan dhex galay, waa indhabeelay. Waxay tahay, war wuxuu waa maxay, war wuxuu waa maxay, baraatikada markaad gasho.
Ma jir dowladdan hadda jirta ma kuu wacaan oo ma kaa weydiiyeen talooyin xagga ciidanka?
Maya, anaa isxilqaamay. Warqad baan qoray sidii ciidan loo dhisi lahaa, anaa waaye aragnimadii dagaalkii wixii lagala kulmay oo ku salaynaya, garanaysaa. Waa u qoray, waa u qoray meesha laga qorayo, ciidamada nuuca ay noqonayaan, waxyaalihii ciidamada dhulka, anoo weliba tixgelinaya inay saaran tahay baalkan embargadu, anoo weliba tixgelinaya ayaan ciidanka u qoray, warqaddii aan u qoray. Waa ii yeeray.
Yaa ku yeeray?
Farmaajo. Wuxuu yidhi, nin warqadda si fiican u qoran oo aad soo dirtay Xaggeed ii soo maraysa? Maxaan anigu hadda markaas isma lahayn ninku warqadda uu liddi ku yahay waxyaalaha. Waxaan la kulmay nin hebel oo jira oo ciidamada ku jira, isagaa mindhaa kuu soo gudbiyaan iri. Hadde ewelna waan u sheegay, maaragtay, waxuu ahaa generaalkii Jimcal Cirfiid.
Ciidanka haystay. Jimcaal Cirfiid waa ma dhoweyn.
Ya.
Ma dhoweyn, waa ninkii ugu horreeyay markuu Farmaajo yimid uu
Laba gooraa lagu celiyey, ma ogtahay?
Waa gartay.
Ninkaasaa ugu dhowaa wax fahmi kara.
Ninkaasaa usii marsay warqadda?
Maya, kaas uma sii maray, ku kalean u dhiibay oo ka sii fahmi ogaa.
Haye, warqadda xaggaa ii soo marsay?
Ya, xaggeed ii soo marisay yiri. War ninkaas nin baan u sheegay, ninkaasaa mindha kuu keenay baan u malaynaya.
Waa gartay.
Bas shib buu iga yiri. Wuxuu yidhi ka hadalkeeda mar baan ka wada hadlaynaa, berri aan wada qadayno. Waayahay madaxweyne. Maalintii midka protocolka berri u sheeg, islaantii u sheeg inaan wada qadaynayno aniga iyo
Iyo generaalka.
Haye, markii ay nus saac ka dhimanayd waktigii aan xagga tegi lahaa ayaa telefon la ii keenay. Maanta way baaqataa lahay, berri ka dhig. Haye, berri sidii oo kale way baaqatay, berri ka dhig.
Ciidan hataa waqtiga waa ilaaliya.
Ya.
Waqtigaadaa u ilaaliya ciidan hataa adigu. Haye.
Waktiga marka jideyntii ma garanaysaa sida laysugu gudubaa laysu weydaarsan yahay.
Haye, markii labaadaad wacday.
Markii saddexaad ayaa la yiri.
Dib lagu dhigo. Haye.
Farahan ka qaada marka war iga tagaan maalin walba haysojeenina tayda yaraydoon.
Aan ka cunayay. Waa gartay.
Halkaas isugu kaaya dambaysa.
Maxaa kuu soo baxay? Maxaa fariinoo kaaga soo baxay meeshaas marka?
Waxaa iga soo baxay inayn ciidan dhisi karin oo aynan ciidan dhisayn, xataa hadduu ninku bisil yahay politically. Aniga Aadan Cabdulle soo ma ahayn madaxweyne? Weligay Aadan Cabdulle oo xero military dhex taagan ma arag. Weligay Aadan Cabdulle oo askar maarag ma arag. Prime minister dhex taagan meeshii askarta lagu tababaraya kow laba kow.
Ra'iisul wasaare.
Ra-iisul wasaare dhex taagan oo dhahay, waryaa adiga oo askartii faraha ku taagtaagay, ayagina ay leeyihiin waryaa.
Waa kuma kaas?
Oo Xasan.
Xasan Khayr. Haye.
Nimankan Turkiga Ilaahay cirka nooga soo riday oona badbaadiyey, Ilaahay baa wax badbaadiyey, ayaa ciidamo badan dhisay. Laakiin ciidanka ma ahan in askarta laga bilaabo, madaxay rabtaa ciidanka.
Madax loo sameeyo.
Madaxa marka hore la dhisaa, madaxda la dhisaa. Markaad madaxda dhisid ayaa askarta la keenaa.
Adigu general gal ahaan diyaar u tahay inaad xooggaaga iyo caqligaaga iyo fikirkaaga aad ku bixiso?
Aniga fiiri, aniga waa hadda waa 83 sanaan jiraa.
Waa gartay.
Ambition dambe oo ii haroon leeyaha ma leh. Waxaanan rabin madaxweyne, aanan rabin madaxweyne ku-xigeen, aanan rabin prime minister, aanan rabin taliyo ciidan, aanan rabin wa xildhibaan, aanan rabin. Waxaan rababa ma leh, waa ii dhammaatay. Ilaahay baa og markii waqtiga ugu dhammaanaya, laakiin waxaan jeclaan lahaa wax habsan oo fiican
qurux badan in looga tago.
Inaan meesha looga tago. Taasna waxaan isleeyahay gacan ma ka geysan kartaa ragga. Waxaan guud ahaan fikrad waa ka geysan karaa oo bahalkan federationka iyo sida uu yahay iyo qaraabka federation qabiil ku dhisan waa midka lix noo qaysiy u qaybiyey.
Laakiin ciidan qaran xoogga waa la dhisi karaa.
Waa la dhisi Waa la dhisi karaa oo iyadoo weliba lala kaashanayo nimankan Turkiga ah.
oo waxaan ka madax banaan. Waxaa jira cabsi mar kasta ay muujinayaan qabaa'ilka iyo dowlad goboleedyada oo ah ciidan xoog leh haddii la dhiso ama nin kastoo Soomaaliya kala tirisnima ku jirtay hal mar inta ciidankii amro waxay waddanka dhan la wareegeen.
Maya, hadde aday ku jirtaa taasu. Nin walba oo wadanka waddan kasta oo madaxweyne ah oo waddan xukuma, arrintaas waa wax u yaalla. Nin walba isagoo isaga maaraynaya, isagaa og.
Isagaa og.
Laakiin inuu baabi'iyo wixii taas xal ma aha.
Maadaama aad dowladdii kacaanka Maxamed Siyaade aada la soo shaqaysay oo dhaqan kala tiris lahayd, dowladda Farmaajo hadda dadka mucaaradka waxay ku eedeeyeen inay dhaqan kala tiris ay leedahay sida ayagu sheegayaan. Ku muuqdaan duruufahaas iyo astaamaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hay, maxaa ku iyo laba?
Waxa weeye, fiiri, waayo aragnimo kale uu hayo male ninkan Farmaajo oon ahaan midii Maxamed Siyaad.
Fiiri, fiiri, kala saar qabaa'ilka, qabiilka Mareexaanka ah iyo dhaqanka nimankan madaxda ah. Qabiilka Mareexaanka waa qabiil jire oo run ah oo maaragtay oo dad badan oo laleeyahay ay ka buuxaan. Aniga waxaan la soo maray markii dowladdaas jirtay, waxaan soo arkay 16 walaala ah, nin walba walaalka, hebel iyo hebeloo walaala, hebel iyo hebeloo walaala, hebel iyo hebeloo walaala, oo 16 ah, dahab ah. Qabiil kaloo Soomaaliya laga helaayo wallahi inuusu jiro, aniga saan rumaysana ma jiro oo walaala ah. Shakhsiyaadka iska badaa.
Waa garta.
Shakhsiyaadka kow iyo laba saasa, hadday ciidan ahaayeen, hadday siyaasiyiin ahaayeen, hadday xataa kaaba qabiil ahaayeen oo aan aqaano oo lilahay oo dad ah oo anugu malaymaya qabaa'ilka kale in laga helayo. 16 walaala ah, laba walaala ah, laba walaala ah, laba walaala ah oon kaaga xusi karo, Doctor Maxamed Aadan Sheek iyo walaalkiis mid la yidhaha Jangeli, waxay ahaayeen laba nin oo dahab ah. Doctor Maxamuud Jaamac Geri iyo walaalkiis Shire Jaamac Geri, dahab. Ambassador Cabdilla Cadde iyo walaalkiis Kofiyad Cadde, ambassador, ma la helayo. Saasaan u wadi karaa, u wadi karaa, u wadi karaa, u wadi karaa.
Dadka wanaagsan ee
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kaaba qabiilaha shaksi shaksi haddaan idhaahdo, waa ciiddaas waa ka badan yihiin. Shaksiga kale oo fiiri, Ugaas Ciise Ugaas Cabdille iyo walaalkiis Faarax Cabdille, Ugaas Faarax Cabdille, waa laba nin oo kale oo dhaqankii ah. Marka dahab waa wada dahab, lagama helayo qolo kale. Anugu saan isiri qolo kale lagama helayo.
Marka dhaqanka iyo
Dadkaas iyo saas qabiilkii iyo shakhsiyaadka aad bay u kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin.